Kuwa way ka adag yihiin, gawaadhi bay usoo kaxaystaan, ciidan bay usoo kaxaystaan, waaweynkana way ka aamusaan. Saasina waa khalad. Waaweynka iyo yaryarkaba waa in isku si wanaagga loo faraa, xumahana muxuu ahaa ee looga reebo. Qolyaha wanaagga fara ee xumaha reeba, cidday doonaan ha noqdaane, ama guddiga wanaag faris iyo xumaan reebis ha noqdaan, ama culimo ha noqdaane, ama qof kale ha noqdaane, waa inuu Ilaahay kaga baqaa oo aanu muxuu ahaye cidna yani shariifkana aanu ka dayn, daciifkana aanu wanaagga farin. Ka awooddale bunyaan laga dhigi, miskiinka iyo ka magaca leh ama ka awoodda leh isku si ha loola macaamilo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fainamaa ahlaka annaasa qablakum annahum kanuu ida saraqa fiihim ashariif tarakuuh, waida saraqa fiihim aldaciif aqaamuu calayhi alxad. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa halaagay kuwii dadkii idinka horreeyey, waxaa halaagay buu yidhi kooda magaca leh hadduu wax xado way dayn jireen, kooda aan magaca lahaynina hadduu xado xadkay ka oogi jireen. Miskiinkana xadkaa lagu ogayaa, ka magaca leh ee bulshada booska ku leh ee la maamuuso ee la maqlo ee laga dambeeyo ee awoodda leh ee dhaqaalaha leh, waxa weeye kaa way dayn jireen, waxba umay sheegi jirin, xadna kumay oogi jirin. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi kuwaasoo kale ha noqonina. Hadda masaakiinta ayaa wanaagga la faraa, xadkana lagu ogaa. Aan idhaahdee waxa weeye isagaa wanaagga la faraya, isagaa la xukumaya, isagaa la xidhaya. Kuwa magaca leh, almutanafidiin, kuwa awoodda leh, kuwa dhaqaalaha leh, waxa weeye indhaha laga dabooshaa, waa laga dhacaa. Masaakiintuna waxa weeye yani waxa weeye xadhigga iyo wanaag farista waxa weeye waa loola yimaadaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan miskiin baa miske la fuulo leh. Waxa weeye guddida wanaag farista ee dalka ka jirta shaqadeeda siday u taagan tahay iyo magaceeda uma qabato. Masaakiinta ayay wanaagga faraysaa, inta awoodda lena muxuu ahay way ka wanaag fari mayso. Yani wanaaggii iyo wanaag faristii iyo xumaan reebistii waxay ku soo koobeen dhallinyarada, yani maalan oo kale muxuu ahay ikhtilaadka samaysa mararka qaarkood waa marar isdhex gasha, heesaha muxuu ahay tumata, isla joogta kuwa yidhaahdaan gidaarada muxuu ahay loogu yimaado, kuwa way ka adag yihiin, gawaadhi bay usoo kaxaystaan, ciidan bay usoo kaxaystaan, waaweynkana way ka aamusaan. Saasina waa khalad. Waaweynka iyo yaryarkaba waa in isku si wanaagga loo faraa, xumahana muxuu ahaa ee looga reebo. Marka waa tusaale guddida iyo cid kasta waxa weye dhammaan wanaag weyn ugu waajib. Wax guddi la yidhaahdo u gaara ma jirto oo iyada muxuu ahay loo daba fadhiisan maayo keligeed. Qof kastoo muslimna waa ku waajib oo la sheego, la cayimo cidda xumaanta wadda oo farta lagu fiiqo, ha noqdaan muxuu ahay waxa weeye cidday doonaan ha noqdaan, xil ha hayo oo dowlad ha sheegto, shacab ha noqdo oo qof shacab ha noqdo, shiikh ha noqdo, dugsi ha noqdo, hay-ad ha noqoto, askari ha noqdo, wasiir ha noqdo, caaqil ha noqdo, suldaan ha noqdo, nin ha noqdo, dumar ha noqdo, ha la sheego, ha la yidhaahdo waxa weeye qoladaasaa waddo xumaan. Laakiin in lagu soo wareego masaakiinta lagu wareego waxa weeye waa khalad. Sida arrinku u kala mudan yahay waa in wanaagga loo faraa, xumahana loo reebaa. Tusaale ahaan iminka keebaa mudan in la reebo, magaalnimada mise macsida aan lagu gaaloobayn? Labadaa keebaa mudan in la reebo? Jawaabta waad haysaan. Waxaa mudan in la reebo maxay? Dee gaalnimada, waxay gaalnimo keenaya in la reebo oo taa lagala hadlo ummadda, aan lagu wareegaalaysan.
Arrimaha macsiyadda keligeed aan lagu wareegalaysa. Marka waxa weeye siday u kala mudan yihiin waa in loo sheegaa xaqa.